Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu kormeer shaqo ku tagay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxa uu soo indhiindhiyey qeybaha uu ka kooban yahay xarunta Bangiga Dhexe ee dalka, isagoona kulamo la qaatay howlwadeenada ka shaqeeya xarunta Bangiga Dhexe. Waxa uuna ra'iisul wasaaraha howlwadeenadan ka dhageystay warbixin la xiriirta shaqada ee bulshada ay u hayaan, isagoona kaga mahad celiyey howsha adag ee dalka iyo dadka ay u hayaan. Howlwadeenadan wuxuu ra'iisul wasaaraha ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan howsha adag ee dalka ay u hayaan, isagoona sheegay dhowaan in Bangiga Dhexe la hormari doono howlaha uu u hayo bulshada. Ra'iisul wasaaraha booqashada uu maanta uu ku yimid xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay noqonaysaa booqashadii ugu horreysay tani markii dhowaan uu xaruntan uu ka kacay dab aan khasaare sidaasi u buuran aan dhalin. Deeq Macalin Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.